Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba waxaan halkan ka salaamaynaa suxufiyiinta ka howlgasha guud ahaanba Somaliland, warbaahinta qaybaheeda kala duwan, annagoo ah maanta kana wakiila guud ahaanba suxufiyiinta ka howlgasha magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu shirkaygan jaraa'idu maanta daaran yahay dhowr arrimood oo ay kolley iftiimin doonaan wariyaasha kale iga dambayn doona ee hadalka iga daba qaadan doona. Qodobadaanu ka hadlaynaa kow waxuu ku wajahanaya war-saxaafadeedkaygan maanta ama shirkan jaraa'id mid aanu kaga soo horjeedno ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kadib markaanu aragnay in ay ka maqan tahay doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal, markaanu aragnay shirar kaste iyo kulamo kaste inay ka maqan yihiin guud ahaanba suxufiyiinta ka howlgasha gobolladani, markaanu aragnay shir kaste iyo kulan kasta oo qabsoomayo oo lagaga hadlaya danaha suxufiyiinta in ay ku kooban tahay magaalada Hargeysa, markaanu aragnay in gebi ahaanba manfaca ururka Solja ay ku caanamaalaan cidda ugu badan oo ah magaalada Hargeysa suxufiyiinta ka howlgala, isla markaana ururkii Solja uu noqday urur magaca lagu qadhaabto laakiin manfac ahaan ku kooban Hargeysa. Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay suxufiyiinta oo inta naga maqana ay nagu raacsan tahay, naguna taageersan tahay, nagalana fikir ay tahay suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama, inaanu gebi ahaanba ka baxnay ka mid ahaanshahii ururkaasi Solja ee horey ay ugu sheegan jireen ururka suxufiyiinta Somaliland. Maanta waxaanu leenahay oonu ka markhaati kacayna markaanu aragnay intaas oo qodob inaanu gebi ahaanba xisbiga, gebi ahaanba ururkaasi aanu ka baxnay, uuna yahay mid ku kooban magaalada Hargeysa. Wixii maanta ka dambeeya magaca Solja uu gaar u yahay cid gaara, lana adeegsan doonin magacaasi.
Halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay suxufiyiintii reer Awdal inaanaan ka mid ahayn ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ururkaas waxaan leenahay waa urur Hargeysa ku eg, tababarada iyo sibinaarada reer Hargeysa unbuu siiyaa. Wax manfaca oo ururkaas suxufiyiinta reer Awdal naga soo gaadhaay, Awdal ka soo gaadhaay, ma jiraan. Iminkana waxaan baryahan dambe aan saxaafadda ku aragnaa in lagu looltamayo hoggaankii Solja. Hoggaanka Solja ma Somaliland ay ku sheegaan ma reer Hargeysa unba? Maxaa gobollada looga qayb gelin waayo? Shirar bay qabtaan ururkaasi, kuma aragno wax reer Soola iyo wax reer Awdala oo shirarkaasi ku jira. Annagoo ku hadlayna afka ururka, afka suxufiyiinta reer Awdal, maanta wixii ka dambeeya waxaanu caddaynaynaa inaan samaysanayno urur suxufiyiina oo noo gaaro Awdal laga leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan markaan u mahad celinayaa saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca warbaahinta kala duwan ee gobolka ka howlgasha, waxaan si cad oo buuxda aan u qaadacsanahay ururka lagu magacaabay inuu matalo saxaafadda Somaliland. Saa wada ogtihiin, ururku waxa la qabanayay shirweynihii shanaad, afar horaa ka horeeyay, afartaa horiyo kaa shanaadba weli lagama arag mas-uul ka soo jeeda gobolada galbeedka oo guddoomiye lagu doortay. Marka xaggaasi waxaa ka cad inay ururkaasi dad gaar iska leeyihiin. Waxaa jira in shirweynihii u dambeeyey la qabtay. Anagu xaq baanu lehna oo saxafiyiin gobolka u gashaana inaan ugu yaraan 20 ama 30 ku tagneen, may dhicin. Laba qof ama hal qof lasoo marti qaadatay gobolka ma matalayaan. Annagu waxaan nahay dad madax bannaan, warbaahin madax bannaan. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay xaq u leedahay in iyagu intii doonta isdirto. Laakiinse haddii la idhaaho gobolka Awdal ama mid ha laga soo diro, dee mid keliya haatii dee ma noqonayso. Waan ka badanahay mid, waxaan nahay ugu yaraan 100 waan gaadhina. De boqolkaygaa qof annaga inaan iska soo saarnay ugu yaraan 30 qof oo matasha warbaahinta gobolka ka howlgalaysa. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynaynaa inuuna ururkaasi annagana khuseyn, nana matelin, danahayagana noo qabanayn. Waxaa jirta siminaaro la qabto. De siminaarada de haddii la wada sinaanayo waa caadi. Waxaa jira siminaaro bila la qabto, maba soo dhaafaba Hargeysa. Marka waxaa meeshaa ka cad inay de warbaahinta Hargeyso wax walba loo qabanaye, warbaahinta galbeedka badan loo lahayn. Annaguna marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in anagu urur gaara oon anagu iska leenahay oo siminaaradayda, shirweynahayaga, guddoomiyahayaga, xoghayahayaga aan gaarka ku magacaabino, oo weliba gobolada galbeedka, Awdal oo keliya tama, waa gobolada galbeedka weeyaan, oon guddoomiye si cadaalad u qaybsanayna. Haddaanu guddoomiye helno, guddoomiye ku-xigeen waxaa helaysa Gabiley, xogayana waxaa helaysa gobolka Sare. Waa si cadaalad u qaybinayna.
Waxaanan halkan ka caddaynaya in warbaahinta gobolada galbeedkii ay mid hadalkoogu yahay iskuna duuban yahay, waana salaamaya.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa dhaleecaynta halkan looga soo jeediyey. Haddii aan ahay Sucaad Jaamac Qalile, mar hore ayaana xidhiidh na dhex maray. Waxaa jira 20 dhalinyaro ah oo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal oo laga qaaday waraaqihii kamid ahaanshaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, sawiradii laga qaaday, isla mar ahaantaasina sida u muuqata dustbinka la iska dhigay waxyaabihii laga qaaday oo dhan. Taasi waxay caddaynaysaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA uusan matelin warbaahinta ka howlgasha galbeedka Somaliland. Waxaan u jeedni ma aha hadallo ay beryahan dambaba ay qaar ka mida warbaahinta iyo bulshada isla dhex marayeen oo ahaa ururkii SOLJA wuxuu noqday mid hoos tegaya wasaaradda warfaafinta Somaliland, ama ururkii SOLJA wuxuu noqday mid xukuumadda Somaliland taladiisii ay la wareegtay. Arrintaasi maaha waxaanu ka hadlayno, una malayn maayo in xukuumadda Somaliland ururka SOLJA ay iyadu gacanta ku dhigayso arrinkaasi. Waxaan leeyahay ma aha mid suurtagala, una malayn maayo in wasaaradda warfaafintu ay SOLJA odhanaysa way naga mid tahay. Waxaas wax dhacaya maaha, waa sheekada suuqa. Waxaanu ka hadlayno waa saamiga aanu ku leenahay SOLJA, ma aha mid aanu ula jeedno warfaafinta ee Somaliland. SOLJA waxaanu leenahay indho gaar ah u yeelato guud ahaanba saxaafadda ka howlgasha Somaliland, bari iyo galbeedba. Shirweynihii SOLJA oo kale, annaga oo layidhi SOLJA ka mid tihiin, haddana waxna lagu soo marti qaado SOLJA reer Awdal ka tegay may jirin. Waxaan filayaa Gabileyna inay sidaas oo kale ay ahayd oo kamay dhex muuqanin. Markaa SOLJA waxaan u soo jeedinaynaa, haddii ay u dhaga nugushahay ka qayb qaadanayso kamid ahaanshaha suxufiyiinta Somaliland oo dhan, waanu soo dhaweynaynaa. Haddii sida haatan ee howlgasho ee Hargeysa oo keliya ku kooban tahay ee u shaqayn doontana, mas-uuliyiinta cusub ee dambe ee la doortay ma aha mid aanu annaga wada shaqaynayna dhex marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, haddii saami qaybsi siyaasadeed u laga doodi jiray, saaka waxaa halka ka jira waxa weeye yani dhinacii saxaafadda. Mar haddii siyaasadda iyo saxaafadda israaceen, marka ugu horeysa horta waxaan jecelahay inaan halka si weyn uga salaamo oo ballaadhan suxufiga weyn ee Axmed Aar, inaan si weyn halkan uga salaamaan jecelahay. Marka labaad, waxaa halkan usoo jeedinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland lagu sheegay ee lagu magacaabo SOLJA inaanu ahayn dabcan urur ka shaqeeya gobollada galbeedka, hadday tahay Awdal iyo Salal midnaba. Waxaan ogeyn muddo 2008-dii wixii ka horreeyey inay jireen waxyaabo dhacdhaca ama maxaan ku dhahday, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto waxbarasho, in halkan sanadkiiba bil ay meelaha wax kasoo gaari jireen. Intaasina uu keeni jiray Axmed Aar. Balse hadda ma jirto 2008 wixii ka dambeeyey ugu yaraan hal tababaro ay heleen ururka suxufiyiinta ee Awdal ka howlgalay waxay heleen ma jirto. Dhinaca kale, ma jiro wax tala ah oo la weydiiyey, ma jiro. Mar kasta waxaynu aragnaa iyadoo warbaahinta gudaheeda halkan uu buuq fara badan ka jiro. Marka dabcan iminka waxaan filayaa in la tashaday, in urur kaloo caalamiya la samaystay, in maxaan ku dhahday looga guuri doono guriga haddii oo hoosta xar ka galo kale guri kale looga guura. Dabcan markaa iminka waxaan filayaa in gurigan SOLJA in guryo kale looga guuri doono oo.